أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaynaa dhammaantiinba. Waa Fatxiye Cabsiye oo maanta waraysiyadii baan dib ugu noqday, maasha Allah. And welcome to one of our first waraysiyadii and aad igu barateen aan qaadi jiray, laakiin beryaha aan joojiyey, laakiin iminkaan dib ugu soo noqonayaa. Marka haddeer waxaan u bixinaynaa bal kolley kusii meel gaadha and xalu helista habdhaqanka Soomaaliyeed. And beryahanba doodo badan baa socday oo maaragtay dee aad moodo hirig in laysku noqday. And Xaawo oo loo yaqaano Uma Khadiija ayaa markaa ila soo xidhiidhay oo waxay tiri, "Naa walaalay, waxaan jeclaan lahaa mar inaan barnaamijyadan kaala qayb qaato." And waan jeclaan lahaa inaan Zoom idinku soo gudbino, laakiin waxbaa hadda naga yara siiya. Ramadaantiina waa bilaabatay, marka waxaanu isnidhi iska sii wata oo WhatsApp baan ku wareysanaya.
Halgankaad ku jirtaan diida inaad ku cidlaysato.
Waxay tiri Uma Khadiija, halganka aad ku jirto baan diiday inaa baan ka gilgishay inaad ku cidlaysato. Maasha Allah, welcome walaashay Gacaliso. London bay joogtaa walaasheen Xaawo Uma Khadiija, wax badanna ka taqaana diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Marka bal xoogaa baanu arrintaa iyada ah ka sheekaysanaynaa. Walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Welcome Gacaliso, soo dhawow.
Wayaaka, anigu waa dhowaa walaashiis, waa alxamdulilah, waa dhowaa.
Maasha Allah. Uma Khadiijay, beryahan dood aad u dheer baa socotaa oo aad moodo in laysku hirigoobay oo laysmari la'yahay oo maaragtay ay dee haddeer dee la gaadhayba heer la yidhaahdo dumarkii Soomaaliyeed waa isbedeleen oo waa kibreen oo feminist bay noqdeen oo dee garowshinya la-aan bay hablihii Soomaaliyeed in badan oo kamid ihi dareemaysaa. Iyaga qudhoodu dee hablaha Soomaaliyeed kama qatanaa dhibaatada inala gudboon, haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo haddaynu nahay hooyooyin iyo haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeedba. Eedo badan baynu ku leenahay innaga lafteennu de waxaan dhacaya. Marka su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, bal muxuu ahaa maaragtay doorka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dhaqanka qoyska miyi iyo magaalaba waqtiyadii lasoo dhaafay, waqtiyadii hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waad ku mahadsan tahay maaragtay aqbalaadaada ay aqbashay. Ana wax badan baan raadinayay maaragtay inaan mar helo qof maaragtay waxaad ka gubanaysid, anigana dhinacaygan saa ula gubanahay oon rabi lahaa mar dooda iyo waxa soconaya oo maaragtay rag iyo dumar iyo culumo iyo caamaba afka la kala qaadayna waa maqlay. Saas darteeda mar waxaan jeclaystay maaragtay wixii aan isliira waa Ilaahay waa ku garansiiyey, ama dhaqan ahaada ama alxamdulilah diinta wixii aan ka fahmay oo wixii oo dhaad muddo saa in laysu dhexgeliyey. Marka insha Allah haddaan ka bilowno dhaqankeenii hore oo dadkeena Soomaaliya ay ku dhaqmi jireen, gaar ahaan dumarka, aan ka bilowno gabadha markii lasoo guursado. Dhaqanku wuxuu kala ahaa miyiga magaalo. Horta miyiga, maadaama aynu Soomaali u badan nahay, dhaqankeena iyo asalkeena uu u noqdo miyigoo kale. Waxay ahayd gabadha markii lasoo guursado oo reerka ay reerkoodii kasoo wareegto, ay gurigooda kasoo baxda, horta hooyadeedaa lasoo dardaarmi jiray. Waxayna kala dardaarmi jiray howlaha ka horeeya. Gabarey, ogow waxaasaa ka horeeya, arigii wuxuu kaa rabaa inaad soo celisid, awrtiisaanay kaa rabtaa, wax oo dhan markay soo martidii rartigii inaad soo celiso.
Ratigii inaad soo dabarto
Ugu dambeysa waxay kusoo goyn jirta, asna wuxuu doonay inuu aabi kugu dilaa, yani ogow waxaase howlaa kaa horeysa.
Haddana wuxuu doonay inuu aabi kugu dilaa.
Marka danihiisa kaa dhamayso, wax walba adoo qabanaya, yani inay mar walba gabdhaha la dulmin ay qofta dumarka ay u taagan tahay bay ka hadli jirta. Gabadhaha Soomaaliyeed marka Ilaahay khayr ha siiya, waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliya, hooyooyinkeena Soomaaliyeed oo hore, reerkaas baadiyo hawshiisa inta badan waa maxay? Wax kasta hooyadaa qaban jirta. Aqalkaas dhan oo la degan yahay oo iyo wax lagu seexdo iyo wax la guglado, wax lagu cuno, kirliga iyo digsiga maahana inta kale gacmaheedaasi ku samaynaysa. Arigii bay raacaysa, waxarihii bay ilaalinaysa, ilmihii bay dhalaysa, awrkii bay soo xiraysa, aqalkii bay ardaayaysa.
Dhigta maarata rarada, haanta wax lagu shubto, midka subaga lagu shubo, wax walba gacmaheeda sug. Intaas ay xoolaha la jirto maanta oo dhan, ama caws bay guraysaa, ama xarig geediyay samaynaysaa, geed bay mayrax ka diiraysaa, ama maxay ta wax la yiraahdo qolfo geedka laga soo fujiya, asal la dhaho, haamihii iyo hadhow iyo guriga markay keenta haraggii u qoyanaayo oo ay hargihii laga samaynayey. Hargaha waxaa loo qaarna inta la dareeriya waxaa lagu sameeyaa dhigaha lagu xirxiraa. Qaar waxaa lagu xirxiraa haamaha saabkooda lagu xiraa. Qaar ayagaaba gogol iyo laga sameeyaa, ayagaa guriga qaar lagu dalbadaa. Waxaasoo dhan 12-ka maalinka intay xoolaha la jirto waa inay wax wado. Ariga rarada xataa kusoo dhex samaynaysa inta yar yar raarka la qaadi karo. Dhiishi bay soo
Oo xadhkahay soo haysaa intay maqan tahay, sii soo hay.
Xarigii bay soo haysaa, cawskii bay keenaysaa, waxay keenaysaa ulihii laga samaynayey dhigaha oo hadhow wax lagula xirxiri jiray. Habeen iyo maali, habeenkii xataa dadku markay seexdo dab bay intay shidato bay rarada ayay kusii samayn jirto. Waxay seexataaba oo dhinac dhigtaa wax yar bay ah. Caawo dhan bay waxariiriyaha u dhigaysaa. Waxay subagii caanihii bay subaxii aroortii hore waa inaa lusho. War hawsha guriga taallo ninku geelaasna hadday wax rag joogaan geelaasna waa raacaan, caanahana waa kasoo lisaan, dhaankana waa arooriyaan. Reerku markuu degana alaylehe waa oodaan. Laakiin hawsha intaa tira leeg, ilmihii yarka aha, waxarihii guri u jooga oo hadday doonaan dab ku daadanaya, wixii oo la kala celinaya, yacni qoftaa nolosheeda dhan.
Waa ma nasato, waa ma fadhiisato, waa ma
Haba kayaa ma nasanayso, ma nasanayso gabadhaas. Waa wax walba waa korkeeda, ayadaa dhamaynaysa. Xoolahaas ay ku dhimanayso ari maanta dambe intuu waxa la abuurta, waxa jar ku jira iyo orgi iyo waxa dhanka haysta iyo subaga ilushay oo suuqa geysto oo soo gato. Waxa ugu badan waxaa dhici karta waxa la yirahda aratir inuu ugu keeni jiro. Xoolahaas inaysan xor ahayn, say doonta xataa aysan qofka martida. Soomaalidu waxay ku fiicnaayeen waaga hore, aad bay martida maaragtay u soori jireen. Waxaa jiray xataa weelal gooni oo caanaha dhita la yirahdo loogu dhigo, raro gooni oo loo sameeyo ay martida ku seexdaan. Yani hadduu odagu joogo waxaa dhici karta qofkii martiga ahaa lama qadin karo. Ragga qaarkood waxay samayn jireen, waxa ugu horeeyo wax lagu marti qaadaan waa in qofkii xoolo loo qalay ahaan jirta. Habraha qaarkood qaar baa oran jiray, adna tan go, adna tan xigta. Ilan qofkii way ka xishoonaysaa, dhaqankii maaha. Waxay og tahay la-aanshihiisa inuu hadhow dilayo. Marka ma rabtan inay meesha ku cibowdo gurigeeda lagu qabo. Markaasay neefka gowrici jirta iyadoo saa oranaysa. Adigu hooyooyinka Soomaaliyeed marka saasay noloshoodu baadiyaha horta ahayd.
Tacab, tacab adduun iyo Oo weliba af dee qaarkood waxa weeyaan maaragtay waxyaabo badan oo kale u dheer yihiin sida aad sheegtay, aabi weliba wuxuu doonaya inuu aabi kugu dilaa.
Tacab bay ahayd. Waan soo wadnaa hadda gadaal markii ay xaqooda aan ka hadlayna kusoo dari doonaa waxyaalaha gabadhaha lagu dhibay. Yani hadda dhaqanka marka gabadha baadiyaha, hooyada baadiyaha wax ku dhaqdaa saasay ahayd. Reerka dhan noloshiisa wax yara maahana ayadaa iska lahayd. Soo saaritaankiisa waxa kaliya oo caawiyaana waxay ahayd hadday gabar iyadoo Ilaahay markaas gabdhaheeda u kiciyo ama gabar kaloo qaraabada la siiyo ama walaasheed. Adigoo nolosha Soomaalida baadiyaha waxay ku xirnayd gabdhaha, hooyooyinka baa iska lahaa hawshaas. Maxaa kuu soo haray? Tan magaaladuna dee lamid bay ahayd. Hooyadii wax iyadaa dhaqaysa, iyadaa wax qabanaysa, daabac bay tolayeen, waxay tolayeen maxay to cawdi bay falkin jireen. Waa noloshii hore intaan hadda dee sanadahan dambe la gaarin. Ciidankay heshaan saas oo kale ah. Hadday xataa hesho wixii ay heshaan waa gabar ehelka ah ama gabar maaragtay xataa Soomaali maaragtay jaariyad boqolna yirahdaan, qolana waxay dhahaan maaragtay booyaas. Kolleyba wixii ay caawin ka heshaan ama lacag ku heshaan ama qaraabo ku heshaan, mar walba waa gabar.
Waa run.
Xoog marka saasay mar walba Soomaalidu ugu tiirsanaayeen gabdhaha oo wixii wax soo saara ama dad ha ahaada ama dunya ha ahaadeen, waxay ahaayeen gabdhaha.
Beri dhexdaas oo aan tegay dhulkii ayaa waxaa laygu yidhi hay'ad baa jirtay Hargeysa jirta, caruurta agoonta ah maaragtay haysa. Marka gabadh baa aan isnaqaanaa, waxay rabtay gabadh inay kasoo adopt garaysato. Gabadha ubad Ilaahay ma siinin, waa gabadh Maraykan degan. Marka gabadhii baa ii sheegaysa, waxay tiri waan tegayoo gabadh yar baan doonayay oo waxa laygu yidhi walaale gabdhaha lama helo oo waayo Waxa weeyaan waa la munaafacaadsadaa iyagoo waaba waa markiiba waa la kaxaystaa, ma garatay? Waayo waa la munaafacaadsadaa. Hadda bal eeg, waa la munaafacaadsadaa.
Wallaahi waa run. Hadda ka hor waan arkay TV gabar yaroo xataa maalin laga soo daynayay saa Hargeysa fadhiday oo tiri, aniga 9 jir miya adigu ilmo yaro, aniga walaalkay baa isu bedelo reerka iyaga dhan masruufno oo baalash lay samaynaysa xataa kabahay baalashaysa.
Marka waxaan kaaga socdaa, gabadhaasi markay dhalatana waa laga naxayaa adduun iyo aakhiraba, waa taas iyadii baa lagu tiirsan yahay.
Gabadhan adduun iyo aakhiro iyada hawshaasay ku murxaysaa, ilmahaas, aqalkaas, 12-ka maalinkaas habeenkii intay ka seexataa waa yar tahay. Haddii wax yaroo khalada lagu arkana waxay dhahaanba wixii xunba xaawaale. Hadday xaawaale yani xaawo xaawadii hooyaa laynoogu taba dhashaa laynoogu magacaabo darayaa moogta. Wixii xunba xaawaale bay leeyihiin. Mana daasho. Walaashayo ayaan waxay iga sheekeen, islaamba waxay iga sheekaysay tiri baadiyihii hore ahay, waxay tiri badar baan intaan kariyey baan intaan odagii cashadii siiyey baan iska gam ay tiri oo ila qofkaa iska daalan. Hadhow subxii buu wuxuu igu leeyahay, wallaahi bilaahi hurdadan kaaga xishooda, waxaan damcay bircaawa inaan kugu durduriyo. Oo maxaa dhacay? Hal yaroo baalaha ii galay buu yiri. Bal ilaah baan kugu dhashay, fiir, baal yar baa ii galay, qashin yar.
Bal ka war, Ilaahay baa ka duway wuxuu doonayay, wuxuu ka fikiray inuu ku duway.
Waa naagta caawa dhan mooyaha tumaysay oo dhibkaad aragto faruhu ku murxayaan oo galay iyo masagay. Hadda anigu yaraan baan ku arkay, laakiin idinku maydan arag naxdina u dhimanaysa dhibka laga maray.
Subxaan Allah.
Wuu yiri buunsho yaraha ii galay, ilig iyo mayse il baa la dhahaa waxa masagada ku dhigan wax saas. Marka in hurdadaasaan kaaga xishoodo see yacni heerkaasuu isla joogaa. Marka dhaqanka lagu leeyahay gabdhaha kibray, gabdhaha waxay gabdha noloshaas ku nool iyo cadaabkaasay ahaayeen oo marka intay dhaqan u qaateen oo isaga barteen, waataa hooyadeed lasoo dardaarmayso, hooyadii ka celin lahayd oo na iska celi iyo waxaan iska fiiri iyo yaan lagu dulmin dhihi lahayd, baaba dulamkii intaa sidii dhaqan bunto noqday oo dadkii maaragtay dhuuxa ka galay bay waxay kula dardaarmaysaa inay maaragtay u dulqaadato hawshaas. Waa loo soo sheegay.
Oo weliba haddana markaasaa caruurtaa aad ku baaba'ayso, aad korinayso, reerkaa aad dhaqayso, any markii la doonaba, haddii la doono dhegta lagaa soo qabanaya, si yar lagaaga saaraya, mid kale lasoo gelinaya, sidii ka nasiib ka nasaar oo kale.
Waa aniga kuu sheegayo, xoolihii dhammaa ay saa ugu dhimanayso, geelii naa kaluu ku guursanayaa, lacagtii wuxuu ku gadanayaa maxay to isu doono isagu isticmaalaya, ayadu marti bay ka ta marti haddii mara looga soo gaday nasiib leed, haddii mara looga waxay ka bixisaana waxay dhahaan xoolo rag farana ka baxsan feerana ka xisaabsan. Waxooda saasay ka yihiin oo ay ka baqayaan. Wuxuu xataa siiyey way ogyihiin inuu kula xisaabtamayo. Meeshay dhahaan naagaha ruwaaga wuxuu yidhi xoolahooda haddaan aqaano ma cuneen iyo ayagaa ka daran. Ayagaa cunno iyo wax walba shanta farood bay dhahaan nin waa iloobaa, shan farood oo leefa nin ma ilooba, laakiin shan uu dhalay waa iloobaa. Maamaayay ogay.
Kawar.
Habraheena hore ya in maaragtay ninku waana wax la barayoo haddii habeenku dhasho, habeenku ay dhashaan baa waxaa lagu bilaabaa dhibka dhanna waxaa keenaya oo hadda ay dadku la qaylinayaan. Horta dulqaadkaas ay islaamaheenii ay u barteen oo dhaqanka looga dhigayo dhuuxa laga soo geliyey. Waxaana keenaya wixii cadaalad darri, cadaalad ka bilaabantay gabadhu markay saa u dhalato iyo wiilku markay ilmuhu dhashaan, habeenkay dhashaan baa lagu bilaabaa, ayadana laga naxaayo, la yirahdo magabar baa noo timid. Asagoo hadduu dhashana islaanta umulisanaysaa markay aragto, waagi hore hadday qorihiisa aragto shayga kale lamaba arka markaas, bay masxarad ku dhufanaysaa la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 . Intii kale nimankii banaanka taagan xabadaha ridahay. Waa laga yaaba gabadhaas marka hadday curo tahay oo kale inay iska qaataan oo waxay leeyihiin dib waa noo shaqaynaysa.
Bal kawar.
Dhowrtii dhashana warkeed badaa, waaba lacaayin oo wax hogtoo ba'day oo balaayo keentay.
Waa yasid iyo waaba markiiba waxaa lagu bilaabayaa in la yaso iyo in la yidhaahdo habla dhala iyo beliyo baas.
Markay weynaadaan laakiin waxay dhahaan markay leeyihiin Ha, wiilkana waa wiilka, naa wiilka iida, naa wiilka ii dhig, naa wiilka ii habartii laftigeedii baa bilaabaysa oo samaynaysa dhaqankaas, ila waa waxay meesha ugu timid. Waxay u qabtaa marka wiilka wuxuu ku korayaa markasta boqor inuu yahay, odagiyoo la ixtiraamayo, aan xagga loo fiirinayna. Cuntada waad aragtay, xataa markii cuntada ay cunahayaan raggu ilaa cunto cunaan kuwa ma cuni karaan dumarku.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dhaqankii hore Waa ilaa ay dumarku hadda mararka qaarkood waxaaba dhici karta hambadooda keliya inay cunaan. Marna ay ceeb
Oo marmar baanba hambaba, marmar baan hambaba soo noqonaynin. Ha, Oo niman kale ay wataan ama ay gaajoonayeen oo kale aada u gaajoonayeen.
Marna waxa weye maba horta in hortood cunto la rito waaba ceeb iyo nolosha qof. Ilma yaro hadda marka ooyayo la aamusin waayo maaha, laakiin dumarka caadiga ah waaba ceeb inay cunno ragga hortood cunaan. Iyagu waa inay sugaan. Marka waxaa laysku afgaran la'yahay oo hadda ummaddii markay xoogaa inta indhuhu u furmeen la leeyahay qofka markuu damqaday, dad damqan jiray waa jiraayo, ayaga laftigooda waatay hadda badanaaba ha u badneen magaalooyinka joogaan, naago waatay dhihi jireen silic ku nool 30 guursadaa dhaanto, ka dhaqaaqi jireen marka nafta qaban. Laakiin ninka Soomaaliga mar walba musallad buu ahaayo, nin adag oo dhaqankiisu dhaqankaa ku kormay. Waxaana keenaya maaragtay dee waa lagu korayay. Waa dhash, waa wiil inuu gabadhan ka fiican yahay, inuu mar walba ka koreeyo, waxaasaa looga dhaadhiciyey. Haddee culummaduna lugtay u qabteen ya.
Oo dee waxaba
Oo waxa weeyaan.
Culimadu lugtay u qabteen. Hadda adigu dee qof waxaa tahay diinta aada iyo aada u taqaanaa, Xaaway.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waddankanaan dee anigoo yar imi, ajnabi muslina cid walba waan la dhaqmay. Soomaali mooye cid tidhaahda gabadh magteeda 50 anigu ma hayo. Way la yaabaan dadku markaan weydiiyo xaqa dhaxalka fahanay Dhaxalka fahanay oo dee dhaxalka Ilaahay baaba ereyadiisii dee kitaabkii jaamacaha bay ku yaalaan, waana wax caqligala oo dee aan muran lahayn oo dee waynu fahmaynaa sababta ka dambaysa.
Walaal, Soomaali waxay keeneen. Waxaa keenaya walaal, waxa weeye culummada horta Ilaahay ha u naxariisto. Hadda tale iyo shalay iyo daraaba, maadaama rabay barnaamijka inaan soo galo, gurigeyga waxaa yaala maktabad weyn oo kutuba oo fiqi u badan. Waana kutusaya hadda, mase waxaan rabaa hadda intaan kula hadlayo inaan magacyadooda hadda kutubtaan akhriyo, intood waan akrinayey. Waxaa ka buuxa markay magta ka hadlayaan hadda bilmatalan waataad lahayd gabar baa tiri looma dili karo qof loo dili karo. Hadda aayaddii baaba ku bilaabnaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas alxoru bilxor baa Ilahay leeyahay, qofkii xorkaa qofka xortaa in loo dilo, loo qisaaso. Marka taa lama diidi karo. Hadda Imaam Shaafici kale iyagoo dhan way qabaan ninka naag in loo diliyo, naagtana in loo dilo hadday disho. Laakiin magtiibay waxay leeyihiin waa 50. Waxaan raadiyey marka intaasoo kutub oo guriga taalla baan ku indha madoobaadaysta meel meesha diyaadka diyadan meel walba tagaa. Waxaan raadinayay bal hal xadiisa daciifna ha ahaadee oo nebiga ka sugnaaday, hal xadiisna wallahi inaanan ku arag intaasoo kutub.
Ma jiro. Abadan.
Ma jiro, never.
Qur-aankana dee waynu ognahayba.
Waxaa inay tahay marka waxay usoo daliishadeen, waxay leeyihiin 50 gabadha waxay ku noqotay maadaama laga dhigay laba Maya, dhaxalkeedii oo 50a, dhaxalkeedii haafa iyo markhaatigeedii waxay dheheen laga dhigay isagana Haaf oo labada aayadda marka ka hadlaysa, aayaadka ka hadlaysa xataa dhaxalka laftigiisa marbay dumarka iyo raggu sameyn yihiin.
dhaxalkeedii. laba. Aad iyo aad, marar badan, marar badan, ha.
Aaba may aabaha iyo hooyadu markay la dhaxlayaan ilmihii ninku dhalay isku xaq bay leeyihiin. Aabihi hooyada mid walba sudus bay qaadanayaan. Ma fahan? Loogama tala. Maxaa kuu soo haray aayadda laftigeeda oo aayadda daynka oo laleeyahay Ilaahay uu leeyahay fastashhiduu rijaale. Ilaahay wuxuu leeyahay, aayaddan si qaldan u akrinay.
It's okay.
Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin oo markhaati geliya, laba markhaati oo raggiina ka mid ah. Fain lam yakunaa rajulayn, laba nin haddaysan joogin, farajulun wamra'ataan, nin iyo laba naagood, miman tardawna, qof walba maaha, yani dada raalli ka tihiino inay cadaalad yihiin ah. Labada nin ha ahaadeen ama nin iyo laba naagood hadday yihiin ha ahaadeen, min ashuhadaa oo markhaatiga ka mid ah bali an tadilla ixdaahuma, labada gabdhood midood hadday xisaabtii garan weydo. Meeshaan waxaa laga hadlaya waa xisaab. Ogow. An tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhra. Gabadha hadday midaas ilowdo, tan kale inay garansiiso. Oo hadday tiraahdo 523 buu ahaa miyaa mase 502 buu ahaa, ay tirahdo maya, 523 bay ahaa. Gabadhii hadda maba iloobinba hadday saxdii sheegto. Iyada ninka waa isku mid. Markhaatigeeda waa la aqbalaya, maaha inay gabadhan kala hadasho.
Maya, midda kale mid baa scientifically waxbaa ku jira halkaasoo eeg, ummadaha kale Islaamku waxyaabaha ay isaga daayeen, waxyaabahaas muslimiinta kale ay uga gudbeen, ila iyaguba bugaagtan way akhristeen, ma garanaysaa, sidan ay ku qoran tahay.
Waxay uga gudbeen ee aanay u isticmaalin waxay tahay because scientifically baa waxaa also jirta dumarka maskaxdoodu inay labada dhinacba mar wada shaqeeyaan, halka ninka maskaxdiisu marba qaybi hal mar shaqayso. Ma garatay? Waxyaabahaas oo kale.
Taa xikmadaasna waa jirtaa, tan kalena waxaa jirta waqtigan Qur-aanku soo degayay waxaana waa xisaab, gabdhahana waxba badanaa wax tacliim lama jirin. Maalinka maanta waad aragtay, ma gabdhahana hadda waad aragtay iskuulaadka yaa waxa kasoo baxo, yaa number one mar walba?
Gabdhaha wey. Adduunka oo dhan actually haddeer.
Shahaadada laftigeedii, gabadhii hadda aayadda laftigeeda ay khaladka ka fahmeen oo khaladka loo fasiray. Gabadhii hadday hadda saxdii sheegto, tan kale maxaa la oranaya? Waxba la weydiin mayo. Saxdii bayba sheegtay. Ayadii ninka waa isku mid marka, soo maa?
Sax.
Maxaa kuu soo haray? Waxaa jira intaasoo aayadood ah, intaasoo kaloo aayadood ba hadda kugu dul akhriyaya, dhegeyso, oo wada markhaati ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacatan minkum." Gabdhihii, gabadhii la timaado faaxisho, yani ninku hadduu yidhaha war naagtaydii baa xumaan samaynaysay, waxaa la yiri waa la imaada afar markhaati ah. Afartii uma la afar idinka mida. Afartiina muslimiinta, afar qof oo muslimiin. Meeshaan Ilaahay niman iyo naaga midna ma kala sheegin. Soo ma mahay?
Sax.
Markhaatigu marka ma aha gabadhu mar kasta markhaatigeedu inuu gabar kale ay la soconayso. Halkaas waa xoolahaas, waxaana keenaya waqtigaas dee waqti xisaabtu ay maaragtay dadku aysan xisaab aqoon bay ahayd. Aayadan kale bal fiiri, Ilahay wuxuu leeyahay, bal fiiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Fiiri hadda tan iimaan baa laysugu dhawaaqaya. "Shahaadata baynakum", markhaatiga dhexdiina ah. "Idaa xadara axadakum almowt", qofka hadduu uu mowtku kusoo xaadiro, "xiina alwasiyati", markuu dardaarmayo, yani qof baa wuxuu dareemay inuu dhimanayo. "Ithnaani", waa labo, "daway cadlin minkum", oo idinka mid oo cadaalad u saaxiibo. Ya qofka asagoo safar ku maqan baa malakumowdkii u yimid, hadduu doono hadda dalalkan oo kale u jooga, "ow aakharaani min kayrikum", ama laba idinka mooye aan ahayna kayrkiina, yani dadkaas kaloo ehel kitaabka waayihii lagu dhex noolaa ama hadda baan ku dhex noolnahay. "In antum", haddaad tihiin, "darabtum", kuwa ku safray, "fil ardi", arlada ku safray, "fa asaabatkum musiibatu lmowt", mowtku idiin yimid. Ya markhaatigii maxaa leeyahay? "Dawaay cadlin minkum", laba cadaalad u saaxiibo idinka mid. "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Yaa loo yeeray? Waa muslimkii, dadka iimaanka lahaa.
Dadkii iimaanka lahaa.
Kala sheegin. Aayadan kale Ilahi muxuu leeyahay? "Waladiina yarmuuna almuxsanaati", kuwa gabdhaha muxsimaadka, yani waxaa xun ku sheegaya oo gabadhaas waxbay samaysay oranaya, "uma lam ya'tuu", aan la imaanin, "biarbacati shuhadaa", afar markhaati aan la imaanin, "fajliduuhum 80 jalda". Afar nin aan la imaanin meeshan kuma qorno. Afar markhaati, afar markhaati rag iyo dumarba waa soo geliya. Ma fahanta? Marka horta daliisha ay halkaa u daliishadeen gabadha markhaatigeeda baxaa horta ma jiro. Oo aayadda laftigeeda macnaheeda hadda waad ujeeda, gabadha hadday wax saxdo, iyadii ninkii waa la wada qaadanaya, tan kale waxba ku dari mayso. Ma fahan? Gabadhan waa inay hadda alla timaaday, tan kale wax sheegi kartaa.
Sax.
Maxaa soo haray hadda intaas aayada?
Marka maxaa markaa keenay in ummadihii kale, muslimiintii kalena ay hore uga gudbeen waxaas, annagana aan bartii taagannahay?
Walaale, waxaa keenan kuu sheegaya. Kitaabkan Ilaahay baa kitaabka dhaar ku maray inaan cidina xabad ka bedeli karin. Nimankan hadda koofiyadda loo ummadda qarribay oo kutubtooda badid baa meel kaloo laga soo gala, markaas culamo iyo axaadiistooda ay khaldaan iyo balaayo, nebigu wuxuu yiri oo dhinac kale loo jeediyo oo kale iyo waxbay saa u qaseen. Waxaase keenay Qur-aankii, bal fiir aayaadkii Qur-aanka haysta u taagan, maxaa keenay?
Maxaa
Ila Qur-aankan Ilahay waxa noo soo dejiyey inaan ku dhaqanno, soo ma?
Sax. Marka maadaama ay leeyihiin gabdhihii Soomaaliyeed way kibreen, gabdhihii miyay kibreenoo way isbedeleenoo fekerka reer galbeedka ayaa ile waa taqayladii hayaydii badataye ayaa fusuqay?
Way isbedelayaan oo gabdhihii dee waxbay barteen oo waxbay arkeen. Hooyaday aniga hadda aan 100kii sana kusii dhowdahay oranayo, way waysaa waagii hore markay soo xasuusatay iyo dhibkii iyo shidadii laysku hayay. Ma fahanta? Waa la isbedelayaayo markii wax la barto. Hadday goormay gabdhuhu isbedeleen? Hadda beri hore wixii jiray iyo budulkii daba u qaado laga soo boqolay walaashay ilaa khayra. Marka waa la isbedelaya. Maxaa keenay marka, abaya, dhibkan dhan oo gabdhaha lagu hayo hadda? Bal fiiri.